Warqadan ka soo baxday xafiiska Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ugu horeyn waxaa lala socodsiiyey Guddoomiyaha Waxbarashada ee gobollada ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Agaasimaha Waxbarashada Tooska ah iyo Horumarinta Iskuulada ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Agaasimaha Imtixaanaadka iyo Shahaadooyinka ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Maadaama la soo gaaray xilligii u diyaargarowga imtixaanka dugsiyada ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle u digaysaa maamulayaasha dugsiyada in ay ardayda ay ku kalifaan lacago loo aruurinayo dalladaha ka jira magaalada Muqdisho oo aan kaalin ku lahayn qaadista imtixaanaadka shahaadiga iyo bixinta shahaadooyinka ardayda ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Sidaas awgeed, waalidiinta iyo ardayda, wasaaraddu mar labaad waxay u sheegaysaa in ay ka feejignaadaan arrintaasi oo ah mid soo noqnoqotay islamarkaana ay wasaaraddu ka warqabin. Waxaana warqadan ku saxiixan Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.